Ciidamada Soomaaliya iyo ciidanka Itoobiya oo dagaal toos ah oo ka dhex qarxay. Cabdirashiid Janan oo jilbaha u aastay militariga Itoobiya guul weynna ka soo hoyay, isaga oo ka jawaabaya hadal ka soo yeeray ciidanka militariga Itoobiya. Caawa maxaa ka socda magaalada Beled Xaawo iyo guud ahaan gobolka Gedo? Jubbaland cudud ciidan oo xoog leh ayay geysay deegaan duleedka ka ah magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo sheegay biri xilli hore ay ku jarmaadi doonaan Beled Xaawo iyaga oo garab kelaya dowladaha Kenya iyo Itoobiya. Xogihii ugu dambeeyey ku aadan ciidamada Itoobiya iyo sidoo kaleeto ciidanka dowladda oo dagaal toos ah oo ka dhex qarxay ayaa kula wadaagi doona. Soo dhowaada, halkan waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogihii ugu dambeeyey ku aadan ama quseeya xaalka dalka. Aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Beled Xaawo ee xarunta gobolka Gedo ayaa ku soo waramaya in xaalad dagaal caawa ay ka taagan tahay magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan ayaa caawa fiidkii heegan buuxa waxa uu geliyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee maalmihii ugu dambeeyey halkaas ku sugnaa, kadib markii maantay militariga Itoobiya ay diyaaradahooda militariga ee qumaatiga u kaca ay dulgeeyeen xarunta ciidanka dowladda ay ku leeyihiin duleedka Beled Xaawo, xaruntaas oo ah xarunta UK. Cabdirashiid Janan oo ka cabsi qaba in xilli kasta ciidanka dowladda lasoo weerari karo ayaa caawa waxuu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaas biri iyo sidoo kale saacadaha soo aadan la filayo inay ku daabusho ciidamo aada u tiro badan. Sidoo kale Cabdirashiid Janan ayaa wuxuu ka war helay in Jubbaland ciidamo lixaad leh isla markaana cududoodu aada u tiro badan tahay ay ku diyaarinayso meel duleedka ka ah Beled Xaawo, waxaana laga yaabaa in berito ciidanka Jubbaland ay ku soo dhowaadaan Beled Xaawo ayna weeraraan ciidanka dowladda ee xera UK ku sugan. Iyada oo arrintaas laga cabsi qabo ayuu Cabdirashiid Janan wuxuu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa, waxaana uu geeyey xadka Beled Xaawo ay la wadaagto halka loo yaqaano Mandheera, gaar ahaan deegaanka BB1, halkaas oo ciidamada Jubbaland ay isku soo abaabulayaan. Isla markaana madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Aadan oo ah nin kasoo jeeda deegaankan uu ka wado abaabulkii ugu dambeeyey iyo is aruursi xoog leh. Cabdirashiid Janan oo mar hore Jubbaland kaga adkaaday gobolkan ayaa hadda wajahaya xiisad kale oo dagaal, kadib markii Itoobiya si cada u sheegtay in gobolka uu isaga baxo. Cabdirashiid Janan oo deegaanka aada u kala yaqaana ayaa markaan wuxuu bilaabay kulamo iyo kicin xoog leh, isaga oo doonaya in dadka deegaanka uu kiciyo, isla markaana haddii Itoobiya ay ku adkaysato uu isticmaalo kaarkiisa qabiilnimo, isaga oo dadka deegaanka ku kicinaya dowladda Itoobiya ciidankeeda si ay ula dagaalamaan. Taas ayaa ku muujinaysa banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee goboldhicii maantay ilaa caawa soo gaaray ee ka dhacay Beled Xaawo iyo meelo ka mid ah gobolka Gedo sida Dolow. Xitaa haweenka ayaa ku goodinaya in qoryaha ay qaadan doonaan, iyaga oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday keliya in hub loo keeno, Itoobiyana ay ka adag yihiin. Cabdirashiid Janan arrintan way saacidaysaa mar kale, waxaana laga yaabaa in ciidanka Itoobiya isbedelaan, maadaama ninkani aada u garanayaan kuna adkaysanayo in gobolka uu sii joogo, isaga oo ciidamadiisa gaar ahaan saraakiisha halkaa kula sugan u sheegay in jilbaahay aasan doonaan, isla markaana Itoobiya meel iska saari doonaan.
Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Xuduuduhu difaaca bay u baahan yihiin. Waana la gumaystay shala markaan ciidda gacanta gelinhayoo lahaa ciidda annaga iskala gumaysi dooni mayno, midaanan ka yaabahay namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa. Waan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh, odayaasha dhaqanka, culma udiinka, dhallinyarada iyo ururka haweenka degmada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan.
Maanta waxaan shucuurtanada iyo dareenkanaga ku muujinaynaa dhibaatada naga haysata dowladaha dariska ah, mid yar iyo mid weyn. Khaasatan waxaan maaragtay taargadaynaa culays weyn lagu hayo degmada Doolow, dadka Itoobiyaanka jooga, oon ognahay, maxaan ku idhahday, dadab iyo toosba inay noo dhex mareen, inay dalkanagii maaragtay fargelin xoogla ku hayaan, gumaysi cad inay nagu hayaan, shacabkii bannaanka inuu usoo bixi laayahay, gabdhihii dukaamada gadan hayay kursigooda ay ku shaqaysanaysa inay ka qaadan hayaan, inaan isii la dhihi karin, xoolihii iyo safaradii in dhibaato weyn ay qabaan, ay magaaladii geli la'yihiin. Soomaaliya waa Soomaaliya. Waxaan la yaabanahay sababta uu nin Amxaar ah ama maaragtay Oromo ah uu annaga kursiga annaga u laaci karo oo annaga maaragtay noo xanimi karo, noo dhibaatayn karo. Waa wax la yaab leh. Shalay waxaan arkaynaa Abiy Axmed oo Farmaajo ku kor wada dallad. Marka waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed wuxuu yasahayaa Xasan Sheekh Maxamuud yuu yasahayaa, madaxweynenimona uma yaqaano. Marka Xasanow, aday kuu taallaa. Shalayta lama imaan karin meesha la yidhaahdo Doolow, lama imaan karin. Gambarkaana laku hooso, kursigaa naloo dhigay, dallad baa lagu waday madaxda. Adiga adoo Ardisababa jooga yaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaan ku dhahay, ciidanka NISA yaa lagu burburiyey Doolow, rag baa lagu laayay, waa la afduubtay, meel walbaa lala tegay, wax lagu soo sameeyey ma naqaana ragganaga. Sidaas markay tahay, Soomaaliyay, meel kasta oo joogtaan, gumaysi waa idin diyaar. Waxaana diyaysigaas noo bilowday maalinkii dowlad goboleed naloo sameeyey oo sagaal calan oo kale tiiba naloo dhiibay. Waxaa naloo ku talagalay isteedba maalin in lagu soo duulo. Maanta wayna haysataa. Marka calanka buluugale wax ka sokeeyo Soomaali daaqa ma lahan. Dalkuna difaac buu u baahan yahay. Cawaalow, adiga mooye inta kale calalo weeye. Isteed waxba naguma soo kordhin, gumaysi buu nagu soo kordhiya, dhibaatuu nagu soo kordhiya. Dalkii xuduudihii baa laga qabsaday. Shalay markaan haysanay ciidamadii Haramcad iyo Gorgor iyo wiilashaad ogeydeen oo juu la dhihi waaye oo Abiga ugu weyn uu dallada nagu kor waday, ninka noo jabiyey oo maanta meeshaana dhigay oo la yasay oo aan dawladda ahayn Xasan Sheekh Maxamuud weye. Xasanow madaxweyne, annagoo ku taageersan oo ku garab taagan oo kaa hormarayna oo dalka difaacayna, adiga yaan lagaa waayin kaalintii kaaga aadanay difaaca xuduudaha, yaan lagaa waayin. Xuduuduhu difaaca bay u baahan yihiin. Waana la gumaystay. Shala markaan ciidda gacanta gelinhayoo lahaa ciidda annaga iskale, gumaysi dooni mayno, middaanaan ka yaabahay, namaadan aqbalin. 9 bilood baa laga joogaa, airportku waa furnaa, waad ka faa'iidaysan karta. Maanta ciid ma joogtee, qoriga ii dhiibay maraysaa. Soomaaliyay, diyaar garooba, iska daaya gobolaysi, iska daaya state, difaacu diyaar garooba. Soomaaliya Soomaali baa leh. Kow, ninka xabxamleh oo la leeyahay waa Orom. Annaga Oroma Buulaxaawo guri walba oo la joogo haddayna saddex joogin labaa joogta. Annagay noo shaqeeyaa, weelasha noo dhaqaan, mid cunoo laaluush qaata ah. Wallaahi, wallaahi, waa dhaartay, salaad baa ii dhowran. Gurigayga labaa naga soo kacay, labo Oromo ah. Waan cintiraamnaa, mushaarkoodaan siinaa, kuma dhibno. Adigana dalkanagii aan kaaga baxsan laanahay, dalkanagii baan kaaga baxsan lahay. Abiy Axmed wuxuusan ogeyn kama dhicin Soomaaliya. Abiy Axmed markuu madaxweynaha naga yasay buu cambahana soo istaaga. War geedka cambaha Doola ku yaalla maamxaaraa leh? Geedka cambaha maamxaaraa leh mase Soomaali baa leh? War geedka Amxaara hadday leedahay hala gooyo, hala gooyo geedka, salkaa laga xabiyo hadday Amxaara leedahay. Etoobiya iyo Oromo dooni mayno. Shacabka reer Doolow, walaalayaalow, gumaysi waa xun yahay. Istaaga, toban toban usoo baxa, konton konton usoo baxa, boqol boqol usoo baxa, banaanka soo istaaga, xorriyadiina ilaashada, deegaankiina maaragtay difaaca, difaaca magaalada. Waan idiin imaanaynaa, soo baxa. Annagaan idhihi doona, annagaan malakumawd ka cabsanayn, gumaysi annagaan ka baqayn, halkaan joognaan ka soo dhaqaaqaynaa insha Allah. Ilaah idamki. Maxaa soo haray? Ciidanka Soomaaliya iyo Cabdirashiid meelaad ugu tagtaan ma dhowa, meelaad ugu tagtaan ma dhowa. Wadna geel weeye, kuwaas lama gaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.